Mas'uuliyiin ka tirsan mudanayaasha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kan maamulka gobolka Banaadir oo gaaray deegaanka Biyo-Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay shacabka ku dhaqan deegaanka Biyo-Cadde. Mas'uuliyiinta gaaray deegaanka Biyo-Cadde ayaa deeq isugu jira xoolo nool iyo raashin ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan goobihii laga xoreeyay khawaarijta. Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hogaaminaya ciidanka xoogga deegaanka ayaa ka mahadceliyay deeqda la soo gaarsiiyay.
Aad iyo aadaan uga xumahay, waxay ku fiicneed markii godadkii ciidciidka lagu jiray oo la tegi karay inay la kulmaan, maclasaf. Laakiin hadda waxaa yimid waxaan khayrka Ilaahayaa maaragtana kala teesay inay meeshaas nagula wareejiyaan aan horta aada u jeclaa lahayn. Waxay noo keeneen waa ka guddoonay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Bogaadin, dhiirigelin, garab istaagga ciidamadan mar walbaba cadowga la dagaalama ee runtii aan ku faano oo ah ciidan Soomaaliyeed oo ah ciidanka xoogga dalka. Waxay isugu jiraan iyo ciidanka macaawisleyda deegaanka oo isxilqaamay. Haddaanay ayagu ahaynna horumar badan lama samayn lahayn. Dalku waa nabad maantay. In yar ayaa Hirshabeelle waxay uga hareen khawaariijta. Annagoo ka gobolka Banaadir ahaan fulinayna awaamiirta madaxweynaha, waxaa waajib nagu ah dalka meel walba oo khawaariijta lagula dagaalamayo inaan tagno. Meeshaan waxaa yaalla agab aad u badan, uma baahna tiris, uma baahna dhoolatus. Waxaa ku jira buskudkii aan dubayna gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya.
Nimid inaan garab istaagno ciidanka macawisleeda deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo deegamada Biyacadde joogo. Agabkan waxaa loogu talagalay in ayaga lagu caawiyo. Marka insha Allah waxaan leenahay walaalkan Cabdulaahi inaan ku wareejino, Cabdulaahi Macalin Mukhtaar.
Nasre Xuseen Xasan, TV-ga Dowladda Hirshabelle, Jowhar.